Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Cusub. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa kororka iyo dib u howlgelinta dowladda Soomaaliya ay mar kale u bilowday arrimihii la xiriiray dhulburburinta oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si libilixaadsaday dhulburburinta ee dowladda waqtigeedu dilaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sameysay degmooyinka dhaca waqooyiga iyo bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalka dhulburburinta ayaa waxa uu ka dhacay ilaa iyo shan degmo oo ay qeyb ka yihiin degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Xamar Jajab, Waaberi iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Oo burburinta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii ay dowladdu dib u bilowday, waxaa mar qura isla yeeray qayladhaanta dadka danyarta ah ee dhulka ay deganaayeen laga kicinayo iyo shakhsiyaad sheeganayay in dhul ay iyagu leeyihiin oo ay ka dhaxleen awowayaashood laga boobayo. Waxaa arrintaasi ka hadlay madaxdii hore ee dalka soo maamushay oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkii hore ee amniga iyo madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo saddexdooduba sheegay in waxa ka dhacaya Muqdisho ay tahay wax aan la dhowran karin.
Shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah.
Waa xaalufin, boob keliya maaha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su-aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaana dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah.
Dadka dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta, inay ku socoto ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maareyn karin ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aada u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay. Dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay.
Marka laga yimaado hadalka madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho ee sida adag u diiday qorshaha dowladda waqtigeedu bilaaday ay dadka Muqdisho uga kicinayso dhulka, ayaa waxaa jiray in midowda Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay arrintaasi ka hadlaan. Waxa ay qabteen shir jaraa-id, waxaana ay sheegeen in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay si hoose ugu sheegeen in ay tahay sharci darro habka loo marayo dhulburburinta laga wado magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Markii ay dowladdu u dhagan nugulaanaa weysay baaqi ay direen culimaduna, waxa ay soo saareen bayaan cad oo ay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunidaba ay ku ogeysiinayaan dhulburburinta laga sameeyey Muqdisho inay tahay sharci darro. Waa kan war-saxaafadeedkii ay soo saareen culimada Soomaaliyeed.
Waxaan ganacsatada, notaayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka La boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama kamacaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan, kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina yacni dembi iyo xadgudub. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo wakhti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin. Sidaas darteed waa in si dhab ah loo hubiyaa xaqa mulkiyadda, lagana fogaadaa ka qayb qaadashada iib, wareejin ama macaash ku dhisan dhul si xaq darra ah looga qaatay ciddii lahayd. Gunaanad, ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeenna ku sugo cadaalad iyo ammaan, madaxdeenna iyo hay'adaheenna qarankana waafajiyo gudashada ammaanada, dadka dulmanna xaqooda u soo celiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, 20-kii bishii sideedaad 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha wakhtigiisu dilaaday Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka, waxaa isi soo tariyay eedaha iyo dhaliilaha loo jeedinaya ee ku aadan dhulboobka, taasoo ay dadka Soomaaliyeed sheegeen in madaxweynuhu uu ku fashiliyey xukuumaddiisa, maadaama inta badan dadka dhaliila ama ka soo horjeeda aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in inta keliya ee boogta u yeeshay taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay muddo kordhinta iyo dhul burburinta uu ka sameeyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo ay waddooyinka la taagan yihiin dad shacaba in laga boobay dhulkooda. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada oo aad aalaab xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah Cosob. Barnaamijka aalaab waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiiyey anigoo ah Xuseen Ciise. Waxaa haka kaamarada ka qaabeeyey Cabdirasaaq Arka. Waxaa farsamada hagaagsan ee barnaamijkan aalaaba hagaajiya Maxamed Amiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacayna, waa bahdii arrimaha bulshada Cosob TV oo idinle nabadgeliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.